Wallaahi waan yaabay. Oo show nimankani orod weyna baabuurtiibaa dirqi ku gaadhay, dirqiya laa ilaaha illa baa lagu gaadhay. Oo show sidaa markay u istaadhaan baabuurtu 180 iyagoo ku socda, iyagoo 200 bay ku socdaan, dheereeya xabaday ka dheereeyeen. Alla nimanku yeey. Waxaan doonayaa inaan kuu soo koobo shalay tolo dagaalkii ka dhacay, maxaabiistii ugu waaweyneed oo iyo saraakiishii ugu waaweyneed ee Puntland iyo ciidamada federaalka ee Soomaaliya ee Turki loogu soo tababaray ayaa horta lagu qaqabtay dagaalkii. Fashil baa dhacay. Baabuur 9 baabuur oo 8 qoryo saaran yihiin baa la qabtay iyo 35 maxbuus ayaa gacanta lagu qabtay. Halka magaalada Ceerigaabo dhexdooda shalay dagaalkii hore lagu qabtay 90, isku geyn labadaa cisho 115 maxbuus ayaa gacanta lagaga dhigay oo qaar isku kaajeen ood arkaseenoo markii gacanta sidaa loogu dhabay isku kaajeen. Kuwo kalaan idin tusi doonaa iyo wixii dhacay. Dagaalkan kuu soo koobi doonaa qaabkii uu u dhacay bilow ilaa dhammaad, sida dhashii SNM ay ugu cibaadaysatay faqashka hadheenkii Siyaad Barre dhashiisii oo digada iyo dambaska intay sidaa ugu dhigeen inamadii reer da'da yaraa ay shalay toola dhigeen casharo cusub oo lagu yaqaanay aabbayaashoodii SNM. Ciidamada qaboocda ku tigabiya taliska taagta daran na shalay toole cashar ka mid ah casharada ay u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah halkan leeg. Wata maxaa dhacay? Laa ilaaha ila Allah. Okay, halkaa waxaad ka arkaysaa qaniimadii, hadiyaad hadaayaad baa loo baratay. Waxa weeye baabuurtii nimankaa laga soo qabtay iyo sidii loo galay. Okay, waxaan ku daawadsiin doonaa raggan iyo ciidankii qaranka laftoodii iyagana eeg si fiican. Halkeed kaga carartay mami deemano kaga cararay annaga naqaan. Okay, nimankan markaad eegto haddaba wixii ku dhacay wuxuu ahaa wax la yaab leh oo mucjiso ah. Haddaba aan kuusoo kooba dagaalku qaabkii u bilaabmay. Niman ciidan u badan Warsangeli ayaa jabkii ka gaadhay Ceerigaaba iyo markay ka qaxeen magaaladii 91-kii 93-kii lagu soo dhaweeyey ee ay ka baxeen maanta ballantii ayaa horta waa kuwii ka qaxay magaalada gebi ahaanba. Dadkii magaaladan Ceerigaaba iska lahaa ee awowyaashood ku aasnaayeen ee aasaasayna way joogeen, intii kalena way ka qaxeen. Waa niman dulmidoona ee haddaba duurnimadiiba waxay soo gaadeen ciidan SSB iyo GTD6 oo uu u dhowaa ciidamada qaranka guutooyinka midii. Ciidamadan heegan bay ku jireene dagaal bay la galeen, kadibna waxaa lagaga qabsaday hal gaadhi iyo dhowr maxbuus. Markii ay kala yaaceen bay haddana dib isku soo habeeyeen. Galabnimadii bay haddana ciidan fara badan iyaga oo soo urursaday ayaa deegaanka la yidhaahda Dhuur Madare iyo Masagan ayay halkaas ciidan kala keeneen. Halkaasi markii ay ciidan kala soo galeen waxaa lagu qabtay oo ciidankaa hogaaminayay taliyaha guutada 26aad ee ciidanka Puntland, gaashaanlo sare Maxamed Jaamac Caanageel ninka la yidhaahdo ayaa hogaaminayay. Gacantaa lagu dhigay. Halkaana waxaa lagaga qabsaday 5 baabuur iyo maxaabiis. Kadib way kala yaaceen. Okay, hadday kala yaaceen oo taliyahoogii la qabtayna in yar kadib haddana waxaa dhacday arrin kale oo wayse soo urursadeen. Jiidali meesha la yidhaahdo ayay cadhadii kula dhaceen dad shacaba iyo waxyaabahaasi waxyeeleen. Qayladhaantii intaanay soo gaarin ciidanka qaranka guutooyin ka mida ayaa bartaa joogay, gudahay u galeen, way yaaceen. Haddana weerar kala rogaal celinay soo qaateen. Weerarkiibaa haddana digada iyo dambaska laga dhigay, kabtay meeday baa ka dhacday iyagoo sidaa u yaacyaacayo ciidankii qaranka kolba qabsanay. Okay, halkaa haddana waxaa lagu qabtay nin ka mid ah taliyayaashii ama ciidankii lagu soo tababaray dalka Turkiga oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Jibriil. Maxamed Jibriil waxa uu ka mid ahaa ciidamadii, waa corneyl Turkiga lagu soo tababaray, ciidankii loogu talagalay inay nimanka khawaarijta ka xoreeyaan Soomaaliya ee kharashka fara badan la geliyey ee loogu soo talagalay inuu khawaarijta Soomaali ka xoreeyo.
Ayaa dagaal qabiileed intuu soo dhex galay halkuu khawaarijta ka xoreyn la'aa, wuxuu soo doontay inuu maanta lagu qabto dagaalkaas. Ninkaa taliyaha ah ee koronaylka ana halkaasaa isna lagu qabtay, maxaabiis kale ayaa lagu qabtay. Kadib intii ka dambeysay waa la iska erirganay, waxba laguma samayn. Waxaa la galay in ay kayntii iyo meerihiisaa u yaacaan, qaar reer miyigu qaqabtaan iyo waxyaabahaas. Waxaan idin daawadsiinayaa raggii halkaa lagu qaqabtay qaar ka mid ah oo niman waaweyna oo weliba aada u kibirsanaa oo iyaguna ciidanka soo horbooday. Raggaa waxaa ka mid ah nin la yidhaahda Gaagaale. Gaagaale wuxuu ka mid ahaa raggii maalmahan bahanjabay ee lahaa Ceerigaabaan qabsananaa, waan ku cibaadaysananaa, reer heber baa qaxaya, kan kalaanu samaynanaa, Ceelafweyn baa la tegaya, Caynabaanu qabsananaa. Raggii horta waxaa lahaa ayaa lagu qabtay. Ninkani waa Gaagaale, waa nin raggii soo hanjabay, waa raggaa maanta maxaabiista ah. Haddaba waxaan idin daawadsiinayaa sidii ay ula dhaqmeen maxaabiistaasi iyo raggaa la soo qaqabtay. Ee bal halkan ila yara daawo maxaabiistii la soo qabtay. Okay, sida gobta.
Sida gobta ula dhaqminaa.
Okay.
Sida gobta lalima dhaqmin. Yaa ina qabatay guuti koowaad soo maaha?
Okay.
Guuti koowaad si caadi la dhaqmaysaa.
Mhm.
Haye. Joog joog.
Way.
Aa.
Raganimo. Okay. Nimanka aad arkaysaan horta waa gob. Ciidanka qarankuna itigis uu leeyahay waxa weeye in aanu maxaabiista ku xadgudbin. Okay, Gaagaale iyo nimankaa saraakiisha ah iyo mar hadday soo galaan gacanta aaminka ee ciidamada qaranka, lamana taabanayo, lamana dilayo, lamana ceebaynayo. Jeelasha caadiga ee asluubtaa la wareegaysa, maxkamad iyo wixii loogu talagalay bay marayaan. Sida maxaabiistii horeba loo hayay sharafta u leeyihiin ay u naaxnaaxeen ayaa maantana la geenaya. Marnaba dhici mayso in meydka iyo dhaawaca siday u geli jireen basbaaska afka ay ugu gurayeen in maanta loogu guri doono. Midna waan kuu sheegaya, tan iyo August 25 laba dagaaloo keliya la galay si caadiya oo la iskaga hor yimid oo la isu turay. Labadii dagaalba way ku jabeen. Mid waa dagaalkii maalintii Qorilugud ka dhacay ee nimankaa loo taag waayey ee joogada la hayay ee ay ninka waalan intay qabteen dileen, ee maalintii dambe ciidankii SSB iyo ciidankii qaranka guutooyin ka midii intay dhaqaaqeen 80 iyo dhowrna dhulka la dhigay, dhaawacoogu farabatay, taliye ku-xigeenkii Cabdimadoobe la dilay, Cabdimadoobe lagu dhaawacay. Dib oo dambaysa garaadkii ina Soofe ee lahaa waanu xaraga dagaalamanaa, kaarayaal baanu sidanaa, wuxuu nabaddu baryey, nabadda ayuu baryey. Mindhaa ma iga haysaa? Dagaalka labaadna waa kan Ceerigaabo ka dhacay daraato iyo kan maanta ka dhacay deegaankan oo aan iyagana laysu turin. Maxaabiista waad aragtaa, oohinta waad aragtaa, dharbaaxada waad aragtaa. Isla markiiba waxaa bilaabatay qayladii ahayd yaa daaroodaay, ba'nayoo baaba'nayey, waxyaabahaas.